Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo anoo ku hadlaayo magaca ama shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Ugaas Shire Ugaas Warsame. Ugaas, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo beesha Wacdaan ee duubatay ugaaskaas dhalinyarada ah. Ayadana waxaan leeyahay waan idin hambalyeynaynaa, guulaystan ayaan leeyahay. Warkii inaan aada usii badiyo ma raba. Ugaas, waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed. Waxaan rabaa kelmad yar inaan adiga kula dardaarmo. Mas-uuliyadda maalinta koowaad ee aada qabanaysa waxaad dareemaysaa farxad iyo waxaad dareemaysaa wax badan, laakiin waxaa la xukumaayo dad waaye. Dad markaad xukuntid ayaad waxaa arki doontaa culayska ay leeyihiin. Waxay kugu eedayn doonaan waxyaabo aadan adiga ahayn, waxyaabo aan ku munaasab ahayn. Wax badan ayaad la kulmi doontaa. Waxaan kugu dardaarmayaa, ugaas, dulqaad iyo maxay ahayd xushmad iyo maxay ahayd hoggaan yacni ka duwan hadda xaaladda aad ku jirta. Beesha Wacdaan waxaan ku dardaarmayaa ugaaska inay la shaqeeyaan, garab istaagaan, sidii aabihiis ay u garab istaagi jireen ay garab istaagaan, ayagana kula dardaarmayaa.
Waxaan rabaa laba dardaaran. Beesha uu ka dhashay ee Wacdaan Cusmaan waxaa laga rabaa shaqadiisiyaa laga qaaday, waa la caleemo saarayaa, wuxuu u adeegayaa bulshada idinka ah iyo inta Soomaaliyeed oo kale. Marka beerihiisii iyo xoolihiisii iyo hantidii uu bixin lahaa uu gacantiisa ka bixin lahaa inaad diyaarisaan aan rajaynaynaa. Cid kasta oo ehelo ah ama saaxiibaan ah ka garab qaadato, ka qayb qaadato. Isaga waxaan leeyahay Warsame Suuley, Ugaas Warsame nin la jecel yahay u ahay, waddadiisii mar, waddadiisii wadda aan ahayn lagaa sugi maayo. Waxaan raaligaranayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo aan ka booday, oo isaguna maanta abtirsadeeya yidhi gobolkaygu ka soo jeedaa, degmada Afgooye uu ka soo jeedaa, isagana waa hambalyanayaa. Waxaan rabnaa marka Soomaaliyeed, qaaradahoo dhan baana laga daawanayaa, Soomaaliya oo dhan baana arkaysa meel kastoo la joogo. Ugaaskaa dhalinteeda la gacan qabto, waayo aragnimo ha la siiyo, talooyin ha la siiyo. Dowladda naftirkeeda waxaa laga rabaa maanta, waxaa wakiilka xogeeyaha joogtada wasaaradda arrimaha guduhu waa u coleysay ogaada. Waxaa laga rabaa marka dowladda iyo madax dhaqameedyada bulshada Soomaalida oo dhan ba inay la shaqeeyaan, inay barbaariyaan.
Marka waxaan rajaynaynaa suldaankeena dhallinyarada oo noo soo baxay oo naloo doortay, ugaaskeena naloo doortay, inuu noqdo asagana mid bedela booskaasina buuxiya, noqon doonana mid ku socda waddadii aabihiis, insha Allah ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa odayaasha kalena inay noqdaan garabkiisa.
Alxamdulilah, Allah ayay mahad igu sugnaatay inuu suurtageliyey inaan halkan wada imaanno. Waxaan Alla ka baryayaa in xilkani la idmiday Ilaahay ii fududeeyo, Ilaahay ii fududeeyo. Intiinaan iyo inta maqan waxaan idinka codsanayaa inaad igala shaqaysaan in xilkani Ilaahay ii fududeeyo. Intiina inta maqan waxaan ka codsanayaa inaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay ii fududeeyo xilkan. Waxaan beeshayda Wacdaan Ismaan halkan ugu ballanqaadayaa intaan noolahay in aan ku haagi doono kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo rabaa inaan cadaalad idinku hago intaan noolahay.
Nabiga kuwa isgargaro iska rab dagaalaha naga dhigo. Asagana waxaan kula dardaarmayaa dadkiisa inuu kula dardaarmo in diinta Islaamka la qaato iyo sunnada Nabiga oo ku hogaansho iyo kan oo fura ayaan intaas ku dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.